Waxaan rabnaa maanta inaan idin sheegno in xaggii hawshii aanu soo gebagabaynay, dabadeetana ay meel fiican marayso oy gebagaba tahay. Wasiirka wasaaraddana laga rabo inuu ku dhawaaqo markaa la muddeeyo maalintii imtixaanka aynu qaadi lahayn. Haddaan in yaroo warbixin kooban idinka siiyo sanadkan, waxa weeye runtii waaba waxaad odhan kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer wakhtiyadan oo kale xataa marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waxa weeye waa iska qaboobay. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaadistiisuna iyo soo xirayntiisuna Ilaahay sidaa inoogu dhammeeyo fiican ay inoogu gabagaboobo. Waxaa jira oo keliya oon jecelahay halkan in uga mahadnaqo runtii howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii mataqaanaa hawshay hayaan waxa dareemi karo un qof halkaa imtixaanka soo maro ka shaqeeyey.
Maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10, waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah. Waxaan leenahay dhammaan gobollada oo dhan ha loo diyaar garoobo.